Dood iyo farataagtaag ballaaran ayaa ka dhashay magacyada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay u bixinaysa qaar ka mid ah guutooyinka kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda qaarkood ku sugayeen furimaha dagaalka. Magacyadani oo ah kuwo laga soo minguriyay qaar ka mid ah saxaabadii Nebiga sallallahu calayhi wasalam ayaa waxaa loo baxshay qaar ka mid ah guutooyinka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo hadda qaarkood gaaray jiida hore ee dagaalka. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si taban uga falceliyay, iyaga oo sheegay inaysan marnaba suurtagalayn in ciidanka u dagaalamaya Al-Shabaab iyo weliba kuwa la dagaalamaya ee dowladda Soomaaliya isku magacyo noqdaan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalim oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka falceliyay magacyada qaar ee loo bixiyo guutooyinka cusub ee ciidamada dowladda, kuwaasi oo loogu magac daray qaar ka mid ah saxaabadii Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sida Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Daalib iyo weliba Khaalid bin Waliid. Mucalimo ayaa arrintani su-aal ka keenay, isagoo yidhi: "Soo ma noqon karo Islaam Soomaali ah?" Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday waxaa xilligaani kusoo beegeen magacyadani la adeegsado, isagoo tilmaamay inay yihiin kuwii ay jeclayseen xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaa kale uu intaasi ku daray in arrintani ay tahay su-aal taagan oo muujinaysa in la isdhiibay, sida uu hadalka u dhigay. Soo ma noqon karo Islaam Soomaali ah? Maxaa keenaya in guutooyinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligaani aan ugu magac darno magacyada ay jeclaysteen amiirada Shabaab? Guutada 28aad ee Abu Cubeyda waa maqlaayay ee ma isdhiibnay, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalim oo qoraal soo saaray. Dhowaan waxaa la shaaciyey in magacyo cusub loo bixiyo guutooyin ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi horey aan loogu bixi jirin. Waxaana arrintani ay timid xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Guutooyinka qaarkood ayaana waxaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka si ay loo diriiraan Al-Shabaab oo laga xoreynayo Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magacyadani kuwa ka mid ah waxaa horey xeryooda tababarka iyo unugyada u dagaalama ula baxay ururada Islaamiyiinta sheegta ee ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed ayaana dhankeeda waxay qabtaa in magacyada wanaagsan si kasta oo ay Al-Shabaab ula baxaan inay sax tahay in loo bixiyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in magacyadani cusub ee aan horey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu bixi jirin, balse uu aada u soo dhaweynayo in hadda lagu baraarugay magacyadani, oo uu yidhi wadamo badan oo Islaam ah ciidankooda iyo sidoo kale kuliyadaha ciidamada way u bixiyeen, isagoo tusaale usoo qaatay Sacuudi Carabiya iyo weliba Iiraan. Aad baan ugu faraxsanahay in hadda guutooyinka qaar loo bixiyo Cumar bin Khadaab iyo Cali bin Abi Daalib, dad islaama weeye. Innaga markii hore waxaanu la bixi jirnay dadkeenii halyeeyada ahaa iskuullada iyo weliba jaamacadaha iyo kuliyadaha ciidamada, ayuu yidhi Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Si kastaba haatee, waxay ku soo aada doodaani kala duwan ee ka dhalatay magacyada loo bixiyay ciidamada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ula bixi jirta magacyada sida Gorgor, Danab iyo weliba magacyada kale ee la midka ah, Haramcad, Duufaan iyo weliba magacyo kale oo iyaguna ah magacyo Soomaali ah. Balse hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay la bixaysay muddooyinkii lasoo dhaafay magacyo kala duwan oo laga soo minguriyey saxaabadii Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Cabduqaadir Bariimilo, Somaali TV, Muqdisho.